Daawadayaal, heshiiskii ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka soo baxaya ama falcelin ka sameeyey dowladda Soomaaliya, inkastoo aan ilaa imika mowqif cad arrintaasi ka qaadan. Hase yeeshee golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa shir deg dega loogu baaqay maalinta berita. Hase yeeshee waxaa jira hogaamiyaal hore oo Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore, kuwaas oo ka qayliyey heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Somaliland oo ay u kala saxeexeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo matalaya Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo ah heshiis isfaham oo la xidhiidha dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo ammaanka iyo weliba 20 kilomitir oo badaha Somaliland Etoobiya laga siinayo ama laga kiraynayo. Haddaba hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya oo iyagu arrintan si weyn uga muujiyey cadho ayaa waxa ay sheegeen in ay heshiiskaasi uu yahay mid xadgudub ku ah waxa ay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya iyo gobonnimada Soomaaliya, taas oo ay xuseen inay arrintaasi tahay mid dhaawacaysa ama weerar duulaan ah oo lagu soo qaaday madax bannaanida waxa ay ugu yeedheen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland iyo Etoobiya ayaa heshiiskan ay maanta galeen uu yahay mid taariikhi ah, inkasta oo heshiiskani aanu ahayn weli mid rasmi ah, balse uu yahay isfaham la doonaya in lagu gaadho aakhirka heshiis rasmi ah. Waxaana falcelintan madaxdan Soomaaliya ay u muuqataa mid ay kaga xun yihiin ama ay ku cambaareynayaan tallaabadan ay heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanay mas-uuliyiintani ay leeyihiin heshiiskaasi waa mid dhaawacaya waxa ay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya ee dhinaca dhulka iyo badda. Mas-uuliyiinta arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood si weyn uga qayliyey heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Hase yeeshee lama oga hadalladoodani saameynta ay ku yeelan doonaan heshiiskan dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo iyagu 30kii sane ee u dambeeyey lahaa xidhiidho kala duwan oo dhinaca ganacsiga iyo diblomaasiyadda ah.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.